Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa saaka sharaf weyn ii ah inaan hortiinna imaado, si rasmi ahna aan u furno kalfadhigii 48aad ee baarlamaanka Puntland, iyadoo sidoo kale aan idinla wadaagayo warbixin kooban oo taabanaysa waxqabadkii xukuumadda intii u dhexaysay labada kalfadhi iyo arrimaha siyaasadda ee guud ee xilligan kala guurka. Waxaan marka ugu horraysa halka uga tacsiyeynayaa dhammaan dadkii ay waxyeelladu ka soo gaartay dabkii ka dhacay magaalada Boosaaso habeen hore, oo Ilaahay mahaddiis aan wax dhimasho iyo dhaawaca aysan ka dhalan, laakiin aan garan karo in qoysas badan oo halkaas hantidoodii ay ku basbeeshay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu cawal khayr qaba u siiyo, waxaana u rajaynaynaa in ay ka soo kabtaan. Haddaan dowladda Puntland nahayna, waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno wixii karaankayga haddii Ilahay idinka dhigo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxqabadka xukuumadda markaan ku hormaro, waxaan halkan idigula wadaagayaa waxqabadyadii xukuumaddu u qabsoomay muddadii u dhexaysay bilihii Oktoobar ilaa iyo May 2020 iyo 2021 May, kuwaasoo aan u kala saarayo afar qaybood oo kale ah: qaybta amniga, arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyeynta, qaybta horumarinta dhaqaalaha, qaybta horumarinta arrimaha bulshada iyo qaybta tayeynta adeegyada iyo horumarinta kaabayaasha. Qaybahan oo waaxyahoodu ay saldhig u yihiin qorshaha horumarinta Puntland ee 5ta sano waxaa fuliyey wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa lagu guulaystay in la dhammaystiro daraasad lagu sameeyey kala xadaynta soohdimaha dhammaan degmooyinka Puntland, iyada oo saldhig looga dhigay sharciga maamulka dowladaha hoose ee dowladda Puntland. Waxaa sidoo kale soo dhammaystirmay kala xadaynta soohdimaha degmooyinka Eyl, Qardho iyo Ufayn ee dhowaan si rasmi ah looga hirgeliyey hannaanka diiwaangelinta codbixiyaasha, taasoo ay qorshaysan tahay in laga qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka oo hordhac ah oo ku salaysan hannaanka xisbiyada badan. Waxaa la dhammaystiray dhammaan xeerarkii iyo habraacyadii asaasiga u ahaa barnaamijka xisbiyada badan, kuwaasoo ay ka mid yihiin xeerka diiwaangelinta codbixiyaha, habraaca xallinta khilaafaadka, habraaca hagidda iyo ka qaybgalka guud, habraaca daahfurnaanta dhaqaalaha ururada siyaasadda, habraaca anshaxa ururada siyaasadda iyo habraaca anshaxa warbaahinta. Dhammaan habraacyadaas ayaa saldhig u noqon doona habsami socodka barnaamijka xisbiyada badan iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo ka qabsoonta golayaasha deegaanka Puntland. Iyada oo laga duulayo qabashada doorashada hordhaca ah, laguna korshaqaynayo goobaha iyo xuduudaha maamul oo loo asteeyey, ayaa sahmin dheer kadib guddiga doorashadu go'aamiyey goobaha diiwaangelinta codbixinta iyo goobaha laga codayn doono ee saddexda degmo, kuwaas oo dhan ilaa iyo 51 goobood. Kadib markii la dhammaystiray dhammaan waxyaabihii muhiimka u ahaa diiwaangelinta codbixiyaha, waxaa si rasmi ah loo daahfuray diiwaangelinta codbixiyaha taariikhdu markay ahayd 16kii Mey 2020, iyadoo looga la gebagabeeyey 7dii Juun 2021. Waxaa dhowaan guddigu soo saari doonaa liiska rasmiga ah ee muwaadiniinta iska diiwaangelisay saddexda degmo, kuwaasoo xaq u yeelan doona inay codkooda ku doortaan golayaasha deegaanka ee degmooyinka. Waxaa mahad ballaaran u soo jeedinayaa guddiga doorashada iyo howlwadeennadooda, ururada siyaasadda iyo shacabka degmooyinka Eyl iyo Qardho iyo Ufayn ee sida aan kala harka ahayn uga qayb galay hannaanka diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaan kaloo rabaa inaan caddeeyo sida ay xukuumaddu uga go'an tahay meelmarinta hannaanka xisbiyada badan sida ku cad barnaamijka dowladda Puntland.
Waxaana ugu dambayn u mahadcelinayaa taageerada farsamo iyo midda dhaqaale ay nala garab taagan yihiin saaxiibbada beesha caalamka. Waxaa si habsami leh u socdatay tayeynta, dib u habaynta iyo diiwaangelinta ciidamada Puntland, iyadoo afar dufcadood oo ciidamada daraawiishta ah iyo saddex dufcadood oo ciidanka booliiska ah lasoo dhammaystiray tababaro, kuwaas oo lagu tababaray xeryaha tababarada ciidamada ee Xergoble, Akadeemiyada Carmo, Abqaale, Baran iyo Godod. Tababarada ciidamada ayaa sare u qaaday xasilinta amniga iyo ka hortagga shaqaaqooyinka kala duwan. Waxaa sidoo kale qayb ka mid ah saraakiisha ciidamada tababar loogu soo xiray Akadeemiyada Booliiska ee Carmo si ay uga qayb qaataan ka hortagga shilalka waddooyinka iyo badqabka dadka iyo gaadiidka. Waxaa tababar xirfadooda sare loogu qaadayo loo diray 25 sarkaal oo ka tirsan ciidamada nabadgelyada waddooyinka, kuwaasoo hadda ka howlgala deegaanada Puntland. Dadaalada dib u habaynta ciidamada booliiska ayaa waxaa dhinac socday qalabayn ka kooban agabka isgaarsiinta, gaadiidka booliiska oo dhan 32 gaari, kuwaasoo loo qeybiyey laamaha CID-da, saldhigyada booliiska iyo nabadgelyada waddooyinka. Waxaa lagu guulaystay in la soo afjaro laba shabakadood, kuwaasoo muddo 13 sano ka badan ka fulinayay falal isugu jira dilal iyo qaraxyo lagu beegsaday haldoorka Puntland oo ay u dheerayd howlgallo amni lagu khalkhalgelinayo iyo qabaa'ilka deegaanada oo layska horkeenayo. Waxaa dhammaan dhagarqabayaasha argagixisada shabakadaas ka tirsanaa oo dhan 34 argagixiso ayaa gacanta lagu dhigay, iyadoo 18 ka mid ah la mariyey hannaanka garsoorka dowladda Puntland. Baaritaanadii iyo waraysiyadii ay bixiyeen ayaa waxaa ka soo baxay in badankoodu ay dhiirigelin dhaqaale ku fuliyeen falalka dembiyadan ay dadkooda iyo dalkooda ka galeen, Ilaahayna uga fogaadeen. Waxaan uga digayaa dhallinyarada Puntland iyo guud ahaan kuwa Soomaaliyeed inaan lagu khaldin afkaar guracan iyo sandareerto dhaqaale ee Ilaahay kaga fogaanayaan. Dowladda Puntland waxa ay laba jibbaaraysaa dagaallada ay kula jirto argagixisada, waxayna shacabka Puntland, gaar ahaan waalidiinta, in ay si gaara ula socdaan carruurtooda, sidoo kalena ay la shaqeeyaan laamaha amniga.